Maxan aan ku gooboon gabal raaciya waa beri kadaba gucleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Magacaygu waa Rumaan Ruuxi, tanina waa sheekadayda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaray magaalada Muqdisho. Walaahi fanka waxaan kusoo biiray 2022-dii bishii koowaad, inkastoon hore uu sii wadanay qabadiiga hortimi darteed 7 bilood kadib maan dib usoo noqday. Heestii ugu horreysay hees koobiya hore loo qaada bay ahayd, waxayna ahayd sanadka cusub 2022-da. Xaashaqa ma baran weli, maana beeninay ku boogayaynayo sidii meel bugtiyo kacan lagu kala baariya, sida barashadeeni baahi lii u noqotaan baaraadli u seexdaa. Walaahi fanka markaa bilaabay caqabado iga hor yimid way jiraan oo caqabad la'aan ma jirayso, inkastoo aan aaminsanayn inuu aan ahay qofka keliya ee fanka aan caqabad xooga kala kulmay marka dadka loo eego fanka. Walaahi meel dheer oon weli qof Soomaaliya weli ka gaarin inaan ka gaaran jeclay qof Soomaaliya. Aniga horta heesteedii koowaad hees ku xigta waa xoogaa bulshadu igu baratay. Hees aniga lay sameeyeen ahayd. Heestaa waxaa la yidhaahdaa in xaadiro ku laab xalan oo xanaano badan ku jecel, xaqiiq magacaaga xusa alla ku xamdiya, xilalo noqdaa xabiibi lagu dhahaa, kolkuu xaalkuu yaraa xumaado, xanuun murugle iyo xaalad xaalad adag, qof xasili karo, xalu heli karaa, ku xurmayn karaa, xaji laga dhigtaa, ku xurmayn karaa, xaji laga dhigtaa. Heese badan oo kale way iigu xigeen. Hees kalaa jirta iyaduna oo dadku xoogaa garanayaan oo la yidhaha Marwo Sharaf Leh. Jacaylku aragtida koowaad maaha, jacaylku waa in lagaa beertaa, lagaa samaystaa. Qofka marka koowaad ee aad aragto waad ka heli kartaa, ka helitaan wuu jiraa, laakiin jacayl dhow ma imaanayo ilaa qofka aad baratid oo qofka kaa kasbada jacaylka. Waa sidaan anigu fikirkayga markaan ka hadlo. Caawa haddii la yidhaha meel ba lagu dalxiis keenayaa, Turkiga. Haa, farqiyaa u dhexeeyo, inkastoo horta anigu hadda xoog aanan caan u sii noqon oonan oran karin maanta caan baa ahay, laakiinse in yar markay bulshadu barteen iyo noloshii hore ee caadiga ahayd way kala duwan tahay. Marka 10 qofood ee meel wada joogtay ku dhahaysa fanaanada salaan kuu saareyso, kusoo dhaweynayso, ku xushmeynayso aad aragta, dee wax ka farx badan ma jirto. Xabiibi igu waalo, igu waala, xogtaydana raadi raadi raadi, xisaha kalgacaylka ku xaradhanka shayda ku jeer la xadreeyo. Xabiibi igu waalo, xubigu koru dhaaf xaadkiisa maxan, xasuus baan galay xaadaay kacde. Xabiibi igu waalo, waalo waalo, xabiibi igu waalo, anaa ku xushe. Xabiibi igu waale, xiskaa degante. Xabiibi igu waale, xasadku hajabe. Xabiibi igu waalo, maxan aan ku gooboon gabal raaciya waa beri kadaba gucleeyo, giigaan ku noolaa gacaliya xigalkina cidii garaabine, gayan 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 amba mawaayine, adaan ku godoomo cilayga guure, garabhayga filanine. Asxaabta dhanbaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waan ku faraxsanaya inaan kasoo muuqday channelkan markii igu horreysay. Marka waxaan leeyahay channelka meel dheer gaarsiiya de oo kala kiciya.